Ma anoo Khaalid ayaa maanta sariirteeda ku dhimanay. Marka saxaabi wuxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku kalsoon, iimaankiisa uu xoog badan yahay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaameen inuu xataa mararka qaar sun cabay ayaa la sheegaa. Marka nin wuxuu aad halyay u ahaa saxaabigan, radi allahu anhu ardaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeeni Axdaad Ramadaaniya. Maanta kaloo Ramadaana maxaa dhacay? Waa xalqadii 18aad, 1446, maalinka 18aad ee bisha barakeysan Ramadaan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, qodobo dhowr ah. Waxaana qaada dhigi doona anigoo ah Maxamed Cusmaan Dirshe iyo walaalkii Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i. Qodobka koowaad oo aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa, insha Allah,
Wafaatu Khaalid ibn Waliid Sayfullahi Almasluul.
Waxaan kaloo maqli doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo, mubaayacadii lala beecooday Alxasan ibni Cali ibn Abi Daalib dhimashada aabiis kadib.
Sidaas oo kale, daawadayaal, waxaa ka mid a indilaac macraka bayna Alcabaasiyiina waalcalawiyiin, dagaal markaa dib u kacay oo u dhexeeya markaa Cabaasiyiin iyo Calawiyiin.
Waxaan kaloo qaadan doonaa midowgii oo mideeyey Yuusuf ibnu Tashfiin dhulkii la dhihi jiray Andalus iyo waqooyiga Africa ama Almaqrib Alaqsa.
Sidaasoo kale, daawadayaal, waxaynu qaadan doonaa nihaayatu dowlati almuraabitiin walqiyaamu dowlati almuwaxidiin.
Waxaan kaloo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, soo dhoweynta la soo dhoweeyey xujaydii Tataarka ah lagu soo dhoweeyey Dimashaq 723 hijriyada Islaamka.
Waxaan kaloo sidaasoo kale aan qaadan doonaa geerida uu geeriyooday Mustafa Kamaal Ataturk.
Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya oo aan qaada dhigi doono wuxuu noqon doonaa dhimashadii oo dhintay Alimaam Abubakar Ibnu Shihaab Azuhri, muxadiskii weynaay. Qodobadaas ayaan maqli doonaa, insha Allahu tacaala. Aan ku horumarna midka koowaad, midka ugu horeeya oo ah dhimashadii Khaalid ibn Waliid, qaa'idkii muslimiinta, Sayfullahi Almasluul. Aan kusoo dhawey Sheekh Kisaa'i, soo dhawow.
Bismi illah wabacdu. Waa mahadsan tahay, Ustaad Axmed Dirshe, waa ku dhowahay. Daawadayaal, maanta oo kale 18-ka bisha Ramadaan, sanadku markuu ahaa hijriyada 21-dii, waxaa geeriyooday Khaalid ibn al-Waliid Sayfullahi Almasluul loo yaqiinay, seefta Ilaahay gasha ka baxsaneed. Khaalid ibn Waliid u malayn maayo ama wayba yar tahaba ruux muslim oo aan garanayn. Nin wuxuu ahaa taariikhdu ay caddaysay, halgan dheerna run ahaantii ku lahaa taariikhda. Weliba taariikhdiisu marka la eego jaahiliyada iyo marka la eego markuu islaamay kadib, labadaba nin wuxuu ahaa wacdara ka dhigay, radia Allahu tacaala canhu ardaa. Saxaabigani waqtigiisa waxa uu ku dhamaystay inuu ahaa ruux mujaahid fii sabiilillahi, mar walba u taagan, heegan u ah siday kelmadda Ilahay u saramari lahayd, sida maaragtay cadowga ayuu wuxuu ku ahaa laf dhuun gashay. Sidaasoo kale meelo badan ama duulamo fara badan ayuu saxaabigani guul ka keenay. Labadii gaar ahaaneed imbaratoriyada xilligaa jirtay la oran jiray Ruum iyo Faris, Furus, Ruum iyo Furus ayuu wuxuu ka keenay run ahaantii wacdar dheer ka dhigay. Run ahaantii wuxuu ahaa hogaamiye lagu yaqaano inuu furto. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay saxaabigani saxaabi Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey oo meeshii uu gacan u qaadaba inuu wax ka keena ayuu ahaa. Sidaan wada garanayno oo taariikhda lagu xusay waxaa ka mid a dagaalkii Uxud. Waxaa la yidhahdaa jabka muslimiinta soo gaaray dhinaciisuu ka yimid, maxaa yeelay ciidankii oo maaragtay Cabdullahi binu Jubayr soo mahayn saxaabigaasi la yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina, ay soo dhaqaaqeen 10 nin oo saxaabigaa ku jira mooye. Wuxuu ahaa dhabarjabkaasi Khaalid xaggiisa uga yimiday. Waxyaabihii Khaalid duulaankii uu ku soo caanbaxay ama maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uu soo daahiriyey awooddiisa waxay ahayd ghaswada la oran jiray Ghaswatu Mu'tata ayuu ku soo caanbaxay. Ghaswadaasoo sidaynu wada garanayno uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dhigay amiir Zayd ibnu Xaritha. Waxa uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Fain qutila Zaydun fa Jacfarun." Haddii Zayd la dilo, waxaa madaxa Jacfar. Sidaasoo kale Jacfar waxaa ku xiga, "Fain qutila Jacfarun fa Cabdullahi bnu Rawaxa." Saddexdii saxaabi nebigu maadaama uu sheegay in la dilayo, saddexdiiba goobtii ayay ku shahiideen. Marka ciidankii waxaa la wareegay Khaalid ibn Waliid radia Allahu canhu ardaa, waana uu ku guuleystay. Run ahaantii maanta oo kale ayay ku baagneed. Markaan si kooban uga hadalno dhimashadiisii radia Allahu canhu ardaa, maalin aad u murugo badan ayayna ahayd run ahaantii muslimiinta.
Waxaa uu saxaabiganina intaasoo macraka ka qayb galay oo 80 isugu jirtaa la maa beyna darbati sayfin wa tacnatin birumxin, seef lagu dhuftay ama waran maaragta la duray, dhufasho lagu dhuftay, oo intaasoo dhaawac nabaraa ay ku dhaceen oo ilaa 80 la gaarsiiyo. Haddana Khaalid ibn Waliid radi Allahu canhu Ilaahay u muqadarin baa layidhi inuu ku dhinto macraka isagoo ku jira oo dagaalamay. Lidalika Khaalid aad buu maaragtay uga qoomameeyey. Waha ana Khaalidun amuutu calaa sariiri buu, ma anoo Khaalid ayaa maanta sariirteeda ku dhimanay. Marka saxaabi wuxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku kalsoon, iimaankiisa uu xoog badan yahay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaameen inuu xataa mararka qaar sun cabay ayaa la sheegaa. Marka nin wuxuu aad halyay u ahaa saxaabigan radi Allahu canhu ardaa.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan Sheekh Isaa'i. Khaalid bin Waliid waa qaniin can tacriif. Waxaa maanta kala dhac barnaamijkeena weli ku dhex jirna oo axdaas ramadaaniya ah. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay? Waxaa maanta oo kale Ramadaan 18-ka bisha Ramadaan sanadii 40aad ee hijrada Islaamka lala beecooday ee khilaafana lagula beecooday Alxasan ibn Cali ibn Abi Daalib. Xasan ibn Cali ibn Abi Daalib hadda koran kasoo sheekeyna dhalashadiisa, Ramadaan ayay ku aadaneed. Waa wiilkii Nebiga sal lay slam ama xafiidkii Nebiga ama mujukulkii Nebiga sida aan sheegnay. Xasan ibn Cali ibn Abi Daalib maalinkii 18aad ee Ramadaan ayaa lala beecooday kadib aabihiis Cali bin Abi Daalib markii uu dilay gaalkii weynaay Cabdiraxmaan ibn Muljim oo khawariijta matalayay, Calina oo saas uu ku shiiday. Xalaqadii shal aan kusoo qaadanay xilliga oo dhintana ahayd 40kii hijrada Islaamka. Marka Cali sida riwaayadku iyo mu'arikiintu ay sheegayaan cid oo u dardaarmay ama wax wasiya ma uusan sameynin, laakiin arrinta muslimiinta wuxuu ugu tegay shuura, sida isagaba loogu magacaabo si shuura ah. Khulafadu ridwaanullaahi calayhim ma aysan ahayn boqortooyo iyo milki maysan ahayn. Khilaafadoodu wuxuu ahay yani bedelid, bedelidaasi ku imaanaysay qofka dhinta qofka kale inuu ku bedelo bilmashwara. Waxaan Cumar ahayn inta kale mashwara ayay ku yimaadeen. Intaas dabadeed Cali bin abi Xasan bin Cali bin Abi Daalib dhowr bilood ayuu xilka gacanta ku hayay. Kadibna wuxuu la beecooday oo ku wareejiyey si uusan dhiigga muslimiinta usii sii daadan, dhibaato kalena aysan u dhalan, khaliifkii muslimiinta, muasiskii adowla umawiya, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan. Xasan ibn Cali siduu nebigu uu sheegay sal lay wasalam, isagoo yar ayuu wuxuu yihi: "Wiilkii kan ah Ilaahay subxaana watacala labada daa'ifo ama labada kooxood ayuu ku heshiisii doonaa." Wabilficli way dhacday. Dhowrkan bilood marka waxaa la yihahda 30 sano oo Ilaahay subxana watacala ugu talagalay inay noqoto khilaafada muslimiintii, casrulkhilaafa ayaa ku dhamaatay. 10kii nebi marka lagu daro 40kaas sano ayaa xirantay. Marka bilowgiiba 41da xilka waxaa la wareegay Mucaawiyata bin Abi Sufyaan oo noqon doono muasiskii adowla alumawiya. Xasan bin Cali wuxuu caan ku ahay xilmi, dulqaad, geesinimo sida aabihiis oo kale, quruxda nebiga sal lay salam oo kale, haleynimo, deeqsinimo, gacan furnaasho. Wax kalena ma ahayn usrada uu kasoo jeedo waa dadkaasi mataqaana macruufka ku ah karamka iyo deeqda iyo geesinimada. Aabihiis Calina xadis wala xaraj, biabiihi iqtidaa cadiyun fi lkaram waman yushaabi abahu famaa dalam. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Axdaas Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay, Sheekh Isaa haye?
Bismi illahi wabacdu. Daawadayaal, maantoo kale waxaa dhacday dib waxaa u kacay dagaalkii u dhexeeyey Cabaasiyiinta iyo Calawiyiinta. Calawiyiinta dad Shiica ay ahaayeen. Sanadkuna wuxuu ahaa markaasi 251dii hijriyadii. Dagaalkaasi wuxuu ka dhex maray baa la yidhahdaa qaa'idkii hogaaminaya dowla Cabaasiya ee la oran jiray Hishaam ibn Abi Dalf iyo Wathaa'ir Alcalawi. Dagaalkaasina wuxuu ka dhacay magaalada la yihahda Ninawa ee ku taal dalka Ciraaq, markay ahayd 18kii bisha Ramadaan, sanadku markuu ahaa 251dii hijriyada. Ninawa cariga Ciraaq ayaa dhacdaa. Waa qaryadii ama magaaladii laga soo saaray Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata, oo nabigu alayh salatu slam xadiis macruufa oo markii uu Daa'if ka soo laabtay, beertii labadii ibnaa Rabiica ay lahaayeen, Shayba iyo Cutba, uu ku nasanay, nebigu wuxuu la kulmay Cadaas oo run ahaantii qiso cajiiba lahaa. Cadaasna nabigu waxyaabihii uu wareysta waxaa ka mid ah, markaan soo qaadano, "Wa min ayi ardin anta yaa Cadaas?" Xaggee ka timida buuri adiga? Macna nabigu alayh salatu salaam wuxuu u keenay wax yaroo timira iyo biyo u keenay. Nabigu bisin uu ku bilaabay, "Bismillah" ayuu yidhi. Markaasuu yidhi, "Wamaa yaquulu ahlu hadihi albilaad?" Buuri, dadka magaalooyinkan degan magacaasi ma yidhahdaan bismillaahi maarata? Markaasuu nabigu su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi, "Wamin ayi ardin anta yaa Cadaas?" Aduu xaggee ka timida buuri? Markaasuu yidhi, "Min ahli Ninawa." Waxaan aha buuri magaalada Ninawa ayaan ka imiday. Markaasuu nabigu yidhi, "Min qaryati rajuli saalixi Yunus bnu Mata." Waxaa ka timiday qaryadii ninkii wanaagsanaa ee Yunus ibnu Mata, waa nebi. Markaasuu yidhi, "Yaa ku ogeysiyey? Wamaa yudriika maa Yunus ibnu Mata wuxuu yahay, maxaa ku ogeysiyey?"
Markaasuu nebigu wuxuu yiri: "Daaka kaana nebiyan wa ana nebiyun." Yani waa walaalkay, nebi buu ahaa, aniguna waxaan ahay nebi. Sidaasuu Cadaas ku muslimay oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam ku dhunkaday marka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maarata lugaha ka shumiyo, gacmaha ka shumiyo. Waa qiso dheer. Marka Ninawa oo magaalo Ciraaq ku taalo oo run ahaantii laga soo saaray Nabiyullaahi Yunus. Sidaasoo kale dagaalkaa dhex maray Cabaasiyiinta iyo Calawiyiinta ee dhacay, sidaan kor kusoo xusnaba, 18-ka bisha Ramadaan 251-dii. Dagaalkaasi run ahaantii waxaa ku geeriyooda ama ku dhintay baa le labada dhinac 40 nin ayaa ku geeriyootay oo qoladii kacdoonka kicisay ee ahaa Calawiyiinta ahaa. Macrakadaasina waxay keentay ugu dambeyntii inuu maaragtay ninkii hogaaminayey dowlad Cabaasiya ee la oran jiray Hishaam ibnu Dalf ibn Abi Dalf inuu markaa xaggaa iyo u ruuqaansado cariga Baghdad, caasimadda Ciraaq. Markaasaa wuxuu la baayactamay khaliifkii maaragtay magaaladaasi ee Cabaasiga ah, Almuctaziz Billah, ayuu beeca la galay.
Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Axdaad Ramadaaniya. Maanta kale Ramadaana maxaa dhacay? Alimaam Yuusuf ibnu Tashfiin, Abu Yacquub Yuusuf ibnu Tashfiin ibnu Ibraahim, oo asal aan Amaziiqi ah, ayaa maanta oo kale wuxuu mideeyey dawaa'iftii iyo dowladii yaryaraay, duweylaad, dowlad lama dhigi kara, waa duweylaad ama maamul goboleedyadii ka taagnay dhulka Andalus iyo Maqrib Alaqsa ayuu mideeyey, asagoo ka dhigay hal dowlad oo la magac baxday Dowlat Almuraabidiin. Dowlat Almuraabidiin waa dowlad muslim ah oo Maqrib Alaqsa iyo dhulkan la yidhaahdo Ilahay haduu ku ogol yahay Andalus oo dhanba ka wada talinaysa, lana dagaalantay saliibiyiintii meelahaasi ka dhawaay, dhexdoodana mataqaanaa horumar fiican iyo kii sameeyey. Dowladdaas marka awood badan ayay yeelatay. Marka maalinka ay midooweyn ayaa waxay ku aadaneyd oo dowladihii yaryarahay la mideeyey, calankooda iyo maqsadkooda iyo boqorkoodaba la mideeyey, ayaa waxay ku aadaneyd 18-kii Rabadaan kun waxaan rabaa 484, waa 18-kii Rabadaan 484-tii. Sida aan sheegnay, Yuusuf ibnu Tashfiin awal weerarada oo qaaday oo muslimiintii mataqaanaa dhulkoodii oo uga celinayay, uga riixayay nimankii ahay saliibiyiinta ahay oo yani reer Yurubka u badnaay, ayuu magaalooyin badan oo ka xoreeyey oo aan soo marnay, magaaladii mataqaanaa la dhihi jiray Ishbiliya iyo wixii uu ka sameeyey iyo macrakata Zulaaqa iyo waxaasoo dhan hore aan usoo qaadanay. Marka markan dambe waxaan u suurto gashay 484-tii inuu dowladdii mideeyo Andalus iyo Maqrib. Maqrib waa yani shimaalka Africa, iyo Andalus oo iyadana mataqana dhulka hadda Spain la yirahdo ah ayuu mideeyey. Dowladdaas ayuuna ka dhisay, asalkoodana uu yahay mataqaanaa nimankaas Amaasiqiinta ah oo rag lagu yaqaano diinta ad adagna, ragnimadooduna banaanka ay taalo ayuu ahay. Marka Yusuf ibn Tashfiin radi Allahu tacala canhu raximahullah waa libaax ama geesi kamid geesiyada muslimiinta, islaamkana wax badan u qabtay. Maantoo kale maxaa dhacay? Rabadaan 18 oo yahay. Qodobka xisha qisada soo dhawow.
Bismi illah wabacdu. Ustaad Axmed Nuur Dirsho, waa mahadsan tahay. Sidaas oo kale daawadayaal, qodobka miiska inoo saaran waxaa ka mid a qodobada maanta waxaa ku jirta kala wareeg dowladaha, dowladaha laga qaada, dowlad kale xilka laga maaragtay. In badan waxaad arki jirteen oo xalaqadooyinka hore ku badnaa dhimasho ama dhalasho. Maantana sidaas oo kale waa markii labaad ay nagu soo noqonayso iyadoo xilka lagu kala wareegayo. Sidoo hore waxaan soo xusnay Cabaasiyiin iyo Calawiyiin ayaa dagaal ka dhex kacay. Sidaas oo kale maanta waxaa dhacday nihaayatu dowlati almuraabitiin wa qiyaami almuwaxidiin. Dowladda hadda sheekha uu ka soo sheekeeyey, Yusuf ibnu Tashfiin uu hogaaminaya, ayaa dowladdaas xilligeeda soo dhammaado, soo idlaaday. Waxaana markaa bilaabatay istaagidii maarata lugaha isku taagtay dowlatulmuwaxidiin, dowladda la oran jiray. Sanadkuna waxa uu ahaa 539-kii hijriyada. Waxaa markaasi meesha kusoo dhammaaday oo kusoo gabagaboomay dowlatulmuraabitiin oo markaa cariga iyo Maqrib ka talinaysay, Marocco iyo nawaaxigeeda. Dowlatulmuwaxidiin ayaana markaa xilka la wareegtay 18-ka bisha Ramadaan 539-ka ayay ku beegneed. Run ahaantii dowladda dowlatulmuraabitiin la yihahdo ku dhowaad qarni ama qarni ayay jirtay baa la yihahdaa. Kabacdina dowlatulmuwaxidiin ayaa xilka la wareegtay, xukunkeedu uu ka talinayay maaragtay mandiqadaas ama gobolka Maqrib iyo Andalus, ilaa marka dambe istiqraar amni ah uu ka dhaco oo maaragtay cagaha isku taagto, ay sal dhigato dowlatulmuwaxidiin xag siyaasadeed iyo xag dhaqaalaba.
Waa tahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena. Maantoo kale Rabadaan 18-kiisa 723, Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dimashaq, lagu istiqbaalay xujay mataqaanaa Tataarkii ah. Mu'arikiintu waxay sheegaan xilligaasi in jamaaca Tataar ah oo muslimiin ah. Tataar waxaa naqaanay wax qarbado, baabi'iyo, wax jejebiyo, laakiin maanta waa usuushoodii oo lagu dadaalay. Qaar badan oo kamid ayaa soo gaaray Dimashaq. Waxaa hogaaminayay oo la socday gabar oo dhalay boqor ninkii Holaaka ahay oo muhliga ahay oo Baqdaad iyo Dimashaq wuxuu ka sameeyey aan soo marnay, Abqa ibnu Holaaka la yiraahdo, iyo afraadda caailadaas qaar ka mid ah, asal ahaanna Turki ah. Waxay soo gaareen Shaam. Maqsuudkooduna wuxuu ahay xajka ayuu ahay ilaa beyt ilahi alxaraam. Marka muslimiinta iyo islaamka fadligiisa waxaa kamid lagu yaqaanaa dadka ay duulimaada yimid in ayagiiba la bedelay oo diinta lagu bedelay. Marka muslimku yacluu walaa yuclaa, isagaa sareeya, lagama saramaro. Wuu saramaray, wuxuuna ku saramaray in dadka gaalada ahay, xamaaqda ahay, caqliga aana lahayn, cawaantoo kale ahayon waxba aana kala ogeyn, inay wax baabi'iyaan oo dhiig daadiyaan, waxba aana ogeyn, wax kale aana kala ogeyn, in la bedelo oo laga dhiga dad Ilaahay subxana watacala yaqaano oo gudanaya waajibaadka Ilahay subxana watacala u saartay.
Marka waxay ku beegnay 18-ka bisha Ramadaan sanadkuna
Waxay ku beegnay 723 hijriyada islaamka.
Jamiil, maasha Allah.
Soo dhawow, maxaa kaloo maanta noo saaran miiska?
Sidaas oo kale waxaa noo saaran laba dhacdo iyadana isxigta oo geeri ah. Mid anaa ka hadli doona, daawadayaal. Midaasi waxa ay tahay ninkii la oran jiray Mustafa Kamal Ataturki, oo runtii la yaqaano, nin aada dagaalyahan u ahaa, Jamhuuriyadda la yidhaahdo Turkiga ama waddanka Turkiga, Aljamhuuriya Alislaamiya Turkiya, ninka hogaaminaya ayuu ahaa. Kelmaddan Ataturki ama Ataturki macnaheedu waxay ka timid tucna, waxaa loola jeedaa Abul Atrak, aabbaha Turkiga. Marka wuxuu ahaa Mustafa Kamal Ataturki aabbaha Turkiga. Ninkaasi run ahaantii taariikh mugdi oo madow ayuu leeyahay. Waa ninkii run ahaantii dowladdii Alkhilaafa Alislaamiya, dowla Cuthmaaniya, ninkii riday ee burburiyey ayuu ahaa. Ninkaasi maanta oo kale ayay geeridiisa ku beegneed 18-ka bisha Ramadaan, sanadku markuu ahaa 1343-dii hijriyada. Dhanka milaadiga marka laga eegana waa 1924-tii ayay ku beegneed. Ninkan la yihahda Mustafa Kamal Ataturki wuxuu dhashay sanadkii hijriyada markay ahayd 1296-dii ayuu dhashay. Magaalada la yihahda Salonik ayuu ku dhashay oo ku taala cariga Griiga, meesha loo yaqaano Yunan. Waxayna xilligaas Griigu ay ka tirsaneed dowla Cuthmaaniya ayay raacsaneed berigaasi. Waxaana dhashay hooyo la yihahda Zabida. Magaalada maaragtay waa lagu marka ugu horreysana waxaa loo nisbeeyaa bilowga hore xaaska maaragtay zawji ummihi Cali Rida aladi lam yalbath an tuwufi, ninkaas lagu magac daray loo nisbeeyaa. Ninkaasina waa uu geeriyoodaba, yani ma daahinba. Calaa kulli xaal ninkan halkaasuu ka soo jeedaa, isagoo maaragtay 18 jir ah ayuuna soo tilaabay. Ninkan marka taariikh run ahaantii aada u madow ayuu ka tegey.
Marka Turkiga cusub aabaheed waa.
Marka Turkigada cusub aabaheed waay. Ninkaani taarikhdu ka tegey waxaa kamid a muslimiinta waxyaabaha uu bedelay, wax alla wixii luqada Carabiga ku saabsan ninkan waa la diriray.
Thaqaafa alcarabiya o dhan ba.
Thaqaafa Carabiya oo dhan ba, dhibaatada waxa keena dhan bu wuxuu waa luqada Carabiga. Kacdoonkiisi marka ugu badan ama dagaalka wuxuu ku wajahnaa muslimiintii ilaa marka barnaamijkan calmaaniyadda la yihahdo oo ilaa hadda Turkiga weli raadkeeda uu ku dambeeyo, ninkii keena ayuu ahaa barnaamijkan calmaaniyada, aabbo u ahaa.
Cajiib.
Waxaa kaloo la yihahdaa aadaanka in la bedelo ee loo bedelo af Turki ninka ka shaqeeya ayuu ahaa.
Bismillah.
Marka taariikh mugdi uu lahaa. Marka muslimiinta Ilahay baa dhaafiyey, nin dhib badan uu ahaa.
Waa ta maanta kaloo Ramadaan oo dhintay.
Maantoo kaloo Ramadaan uu dhinto marka ayada ah.
Waa tahay, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Maanta kaloo Ramadaan ugu dambeyn waxaa geeriyooday imaamkii weynaaye muxadidka ahay, waa alimaam Abubakar Maxamed ibn Muslim ibn Cabdillaah ibn Cubaydillaah ibn Shihaab Azuhri, ama waa isdaba mariyey, waa Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaah ibn Cabdillaah ibn Shihaab Azuhri. Waa Abubakar ibn Shihaab uu caan ku yahay, Zuhrina waa loo yaqaana, waa reer Bani Zuhra oo abtiyaalkii nebiga ah. Waa awal man bada'a tadwiin alxadiis, waa ninka ugu horreeye oo bilaabay in uu diiwaangeli axaadiista. Waxaan amray khaliifkii muslimiinta Cumar ibn Cabdilcaziiz. Ibn Shihaab Azuhri aabihiis Cabdullahi ibn Shihaab, raggii Uxud nebiga sal ly slam halaagi ahay oo muslimiinta dhibaatada u gaarsiiyey, oo waxaa la sheegaaba godkii nebiga oo ku dhacay ninkii qoday inuu yahay ayaa la sheegaa. Odagaasaa dhale oo aan qiimo aan lahayn oo qayalen, laakiin Ninkan duriyadaas fiican fiican ayaa kasoo jeedo. Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu geeriyooday 124-tii ama 123-dii lasku haystaa oo Ramadaan ah, laakiin Ramadaan wuxuu ahay 18 ayuu ahay. Dhalashadiisana waxay ahayd 50-kii ama 51-dii hijiriyada islaamka ayuu dhashay, khilaafadii Mucaawiya, waana sanadkii ay dhimatay umuna Caaisha radi Allahu tacala canha. Isagu waa taabici, weliba taabiciinta ragga muksiriinta oo xadiista badan oo kamid yahay. Axaadiistiisa waxaa la yihahdaa 2000, isagoo axaadiistu la infiraaday waa 2200 oo xadiis ayaa lagu sheegaa inuu leeyahay. Qoys wuxuu ku soo barbaara faqiir ah, laakiin cilmiga ayuu laazimay iyo culimmada ayuu ku dhegay, weliba siqaaru saxaaba, saxaabada ragga da'da yaraay oo cumriga Alla uu siiyey ayuu aad u dhegay, sida Anas bin Malik, Sacd ibnu Saalim ibnu Sacdin, ninka la yihahdo Cabdullahi ibnu Muqafal iyo Cabdullahi ibnu Narjis iyo raggaasoo mataqaanaa aad ugu dhegay. Raggii fuqahada waaweynaana, fuqahaa sabca almadiina, waa soo wada gaaray, hadda alan Saciid ibn Musayib iyo Curwa iyo Abu Salamata bin Cabdiraxmaan, Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibn Cutbata ibn Mascuud, raggaasoo dhanna wuu ka yara faa'iideystay, aad u cilmi ugu qaaday. Marka ninka taa wuxuu ah aad iyo aad u dadaal badan. Imaam Nawawi raximah Allahu tacala oo soo guurinaya wuxuu leeyahay Ibnu Shihaab iima diidin cilmiga inaan dalbo xilliga iyo waqtiga iyo qofka aan ka dalbaya duruufta haysto. Xataa gabdhaha saxaabiyaadka ah ama taabiciyaadka waaweynaay markay mas'ale iga gasho ku tacalluqda fiqhu usra ama guriga ama gabdhaha arrintoodii, xawaaijtooda, inuu guri uu tegi jiray, ku garaaci jiray, iyadoo xataa xeyd qabto ama mataqaana aanan jaanis ay usoo baxdo aan haysan, ayuu mas'aladaas cilmiga saysan u dhaafin ayuu raadinayay. Marka nin wuxuu ahay marka cilmiga ku tilmaaman, mataqaana majmucun calaa xifdihi wa itqaanih, gacan furnaay. Waxaa la yihahda magaalada ayuu deganaa, yani ayuu banaankeeda intuu soo dhigay mataqaana xeerooyin badar ah, ayuu maalin kasta gurigiisa wuxuu ku diyaari jiray raashin uusan ogeyn dadka cuni doono, yani raashin badan oo kalena. Kadib waddadu taga, dadkii mataqa jidka maraya iyo sariidka iyo malabka iyo muufada intuu iskugu qoosho oo leeyahay hala cuno. Marka nin deeqsinimadiisa aan caadi ahayn, caalim ah, cilmi badan ayuu ahay, dhul badan u xereystay. Ugu dambeyn wuxuu ku geeriyooday oo ku duugan yahay meydkiisa hadda. Wuxuu geeriyoodaan rabaa habeen Talaada ah, waa xala oo kale, Ilahay qadarkiisa is waafaqsan tahay. Xalay bishu waxay ahayd mataqaana 18, Talaadana waa ahayd. Marka habeen bishu tahay 18, 17 ee dhamaatay, Talaado ah, 18 ay soo gelayso, Ramadaan 140 24-tii ama 123-dii ayuu geeriyooday. Shaqab meesha la ayuu ku aasan yahay. Shaqabtuna wuxuu ku taalaa waa xadka ugu dambeeyo oo dhanka Shaam xiga oo Xijaaz ka mid ah, Falastiin ayay mataqaana u dhowdahay, halkaas ayuu ku aasan yahay raxmatullahi caleyh. Cajaa'ibtiisa waxaa kamid ah kutubta mataqaana oo axaadiista ugu waaweyn, kitaab kastoo kuwa mutuunta marka aad fiiriso beg aad ka weynaysa ma jiro. Culamada qaar ayuu ka warramay, Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay asaxu asaaniid, asaaniidda axaadiista badan ay kusoo arooraan uguna saxsan oo loo yaqaano asilsil adahabiya waxaa ka mid ah axaadiista uu wariyo yani Zuhri can Saalim can abiih. Zuhri oo hadda ninka aan ka warramayn ah, Saalim bin Cabdillahi bin Cumar Khadaab can abihi Cabdillahi bin Cumar Khadaab, yani waa kuwa ugu sarreeya asaaniidda ugu sarreeyo oo la wariyo ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo la sheegaa Zuhri can Cabida can Caliyin. Marka Cali bin Zuhri ninka la yihahdo waa min axfad innaasi fi lxadiid, culimadii taabiciinta ayuu kamid yahay. Waa ninka axaadiista inuu mataqaana rukun uu sameeyo oo dego sababta u ahay oo qoray oo cilmiga mataqaanaa jawaal ay u wareegay. Waxaan soo gaarnay kama dambaystii barnaamijkeena. Intaan kulmi doono barnaamijkeena barnaamijkan oo kale ah, waa sidaas iyo nabadgelyo, wailaa liqaain aakhar ascad min hada, wa taqabal Allahu dacaatakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.